Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ah maalin Axada, 19-ka Abriil sanadka 2026, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka maanta waxay ugu astaysan tahay maalin aada muhiim u ah. Sida aada la socotaan, hay-addan waa hay-ad mardhow abuurantay. Marka si ay howlaheeda u gudata, waxaa loo baahnaa mandate-ka hor yaalla in si fiican looga baaraandego. Waxaa naga saaciday oo aan uga mahad celinayaa hay-adda Qaramada Midoobay, xafiiska Qaramada Midoobay qeybtiisa xuquuqul insaanka ayaa waxay soo diyaariyeen aqoon isweydaarsi iyo tababar isku jira oo guddiga iyo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay xuquuqal insaanka ay ku yeesheen. Arintaasoo lagu falanqeynaya aqoon isweydaarsigaas oo ahaa waxbarasho iyo training isugu jiray. Marka si fiican ayuu maanta noogu qabsoomay. Wuxuu socon doonaa muddo hal usbuuc ah. Halkaas usbuucna waxaa lagu qaadaa dhigayaa howlaha culus ee guddiga horyaalla. Maadaama guddiga mandate culus horyaalla, mandate-kiisa siduu u gudan lahaa wuxuu u baahan yahay tababar iyo aqoon isweydaarsi noocan oo kale ah in la qabto oo la badiyo si waajibaadka na horyaalla aan u gudanna. Mar labaad haddana waxaan u mahad celinayaa xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Muqdisho. Waa u mahad celinayaa tiimka commissionerska iyo agaasimayaasha iyo advisorska. Intaba waxay muujiyeen karti dheeraad ah si ay u noqdaan institutionkan sidii loo dhisi lahaa oo cagihiisa isugu taagi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.